Aakhiro iimaanka waxaad ka helaysaa Allahu akbar. Kalimad subxaana Allah sow sahal ma aha. Bal ku dhawaaqa subxaana Allah. Ma tirahan subxaana Allah? Sheekh, ma tiri adigu subxaana Allah? Quluu subxaana Allah. Idinka ajir baa heshaan, anigana ajir baan helay. Man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi in sha Allah. Allah yarzuqna waiyaakum. Kalimad subxaana Allah waxaad ku tiri biliimaan, oo dee haddaadan iimaan lahayn Ilaahay kuma siiyeen kelimadda. Waa wax weyn, laakiin qiimaheeda hadda ma ogid. Waxaa la yidhi Sulaymaan calayhi salaam, oo mulkiga Ilaahay uu Sulaymaan siiyey, Nabiyullahi Sulaymaan ciduu siiyey male. Waxaa mulkigiisa iyo taskhiirka Ilaahay uu siiyey ka mid ahayd dabaysha ayaa qaadi jirtay sida diyaaradda dadka maanta ay u qaado. Waa dabayl aan la arkaynin, walaakiin isaga iyo junuuddiisa waxa dhan bay xambaarsan tahay, oo meesha daruurtu ay maraysay maraysaa, oo meel bil loo socdo ayay gelin ku tegaysaa, kaga soo noqonaysaa. Rawaaxuha shahrun, guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun. Waa min taskhiir illaahi caza wajalla, Ilaahay u taysiiriyey bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu arkay iska meel baadiya jooga oo ama beer iska qodanaya, ayaa wuxuu arkay Sulaymaan iyo junuuddiisa oo dabayshaa saaran oo dushiisa maray oo ila guurayso. Markaasuu subxaana Allah yidhi baa la yidhi, subxaana Allah. Dabadeed waxaa subxaana Allah wuu maqlay Sulaymaan calayhi salaam, wuu soo degay. Dabayshii amar buu siiyey, wuu soo dejiyey. Ninkii buu meesha ugu yimi, wuxuu yidhi maxaa tiri? Waxaan yidhi subxaana Allah, wallaahi waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, subxaana allahdii aad tiri ayaa mulkigayga aniga ma aha, mulku aali Daawuud oo dhan ka fadli badan. Aniga iyo aabbahay, aabbihiisna wax weyn baa Ilahay siiyey. Waa ka Ilahay yidhi waalanaa lahu alxadiid. Birta hadda biraha Ilaahay maanta, yani teknolojiya horumarka Ilaahayna siiyey, waa ka Ilaahay birta noo fududeeyey oo wax kasta bir laga samaynayo, oo baabuurta iyo diyaaradda waxa dhan. Laakiin waa tu farsamo ah. Ilaahay Nebi Daawuud wuxuu uga dhigay bir oo kaste oo dhanba sida cajiinka oo kale, alanaa lahu, si doonu suu doonu u laalaabaya. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum liyuxsinakum min baasikum. Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey inuu intuu istaago oo dikriga Ilaahay qabto ay shimbiruhu iyo buuruhu iyo ka daba dhawaaqaan. Meel buuro badan buu istaagay, subxaana Allah, subxaana Allah bay ka daba odhanayaan. Ilahay baa u waxyooday kulligood. Wadkur cabdana Daawuuda ina sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi walish. Buurahoo kaa daba tasbiixsada, quwat liimaanka ku gelinayaan. Bal fiiriya, subxaana Allah markaa tiri buurahoo dhan kaa daba yidhahaan subxaana Allah. Watayra maxshuuratan lahu, shimbirahoo dhan usoo ururaan. Wuxuu yidhi kelimaddaa aad ku dhawaaqday ee subxaana Allah aad tidhi ayaa mulku aala Daawuud oo dhanba ka qiimo badan. Haddaba aakhiro waxaad helaysaa subxaana Allah baad arkaysaa marka qiimaheeda, alxamdu lilaah qiimaheedaad arkaysaa. Alxamdu lilah kula fududa, laakiin Ilahay agtiisa ka weyna. Walxamdu lilah, wuxuu yidhi subxaana Allah alxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Kalaam khayaaliya maaha, waa kalaam waaqiciya, laakiin hadda ma arkaysid. Ku yaroo dhalinyaro oo jamaaco khaarijiin ka soo noqday beri oo masaajidkeenna ayaa wuxuu leeyahay, waa iska soo ag fariisto, waxaan bal waxay soo faa'iidaysteen aan fiirisid. Wuxuu leeyahay hadda subxaana Allah alxamdu lilah dhulkii muggi iyo dhulka iyo cirka muggooday buuxiyeene, haddii lagu siiyo oo lagu yidhaha qaado lacag ha lagugu bedelo, intee dhigaysaa, intee keenay? Afraxamar waa intee keenay? Hadda banki kuu qaada male, sanduuqaad ku ritid male, intee keenaysa? Dhulka iyo cirkaa buuxsamaya. Dhalinyaradii kale saa ku leeyahay, wallaahi waa runtiis, waa runtiis. Wuxuu yidhi iska sug, meel deeqdaa jirta, meel deeqdaa jirta oo jannadii ah. Waa kalaamuhu saxiix, meel deeqaysaa jirta, sax weeye. Haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tiraahid adigu waa iska tiri, laakiin dhulka iyo mugga iyo dhulka iyo cirka muggood baa buuxsamay, waana lagu siin, laakiin meel deeqda hadda halkan laguma hayo. Maada taxamaluha? Marka fawaa'id aliimaan fi alaakhira waxaad ugu tegi doonto yaa xisaabi kara.